Muuqaalka xasaasiga ah ee xilligan ku dhex faafay baraha internetka waa wadaadka caanka ah ee loo yaqaana Rabbi Yuusuf Jermi oo xilligan si toos ah Hargeysa uga bilaabay faafinta caqiidada Sahyuuniga iyo dhalinyaro deegaanka ka soo jeeda oo calankii Israa'iil iyo heestii "Am Israel Chai" qaadayo, iyadoo taasi ka dhigan tahay in heestaasi laga qaado oo keliya dhul Yahuud ay xukunto. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcaliim. Arrinta kale aan ka hadli doono waa ugu dambeyn xaqiiqada aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Hargeysa oo bannaanka u soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu qasbay go-aan ay diideen 89 dal oo aqoonsan Israel, taas oo ah in magaalada Qudus Ashariif uu ka furto safaaradda Israel, aan safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso Israel. Waxaa lagu qasbay inuu ka furto Qudus, taas oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro oo Muslim ah, Sunni ah, dadkiisuna 100% ay Muslim Sunni ah yihiin, uu aqoonsaday in magaalada Qudus Ashariif ay leedahay Yahuud, taas oo dhalisay dood ayna ka hadleen dadkii aqoonsigan taageersan. Labadaas qodob ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. War muuqaalkan share la dhaca oo lay garaya meel leerna ka tuura. Waxaan ku hormarayaa tan kore. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro habeenkii xalay ku wareejiyey laambadda loo yaqaano minora ee shumaca toddobada laambad ee toddobada laamood ah waa ninkan, waxaana loo yaqaanaa Rabbi Yuusuf Germi. Ninkan wuxuu markaasi yahay wadaad Yahuudi ah oo dalka Guatemala ka faafiya caqiidada Yahuudda. Haddana wuxuu yidhi howlo samafal baan u aaday Somaliland. Ujeedkiisu waxa weeye inuu caadiideeyo diintiisa oo dadkaasi lay markaasi caadi looga dhigo, maadaama diinta ay haystaan keliya uu qaadan karo qof u dhashay dadkaas, laakiinse iyagu ay rabaan in ay caadi ka dhigaan. Haddaba wuxuu ka bilaabay gudaha magaalada Hargeysa yahuudiyeyn caadi ah. Maxay tahay heesta uu afka u tiriyo dhalinyarada ay qaadayaan iyo calanka Israa'iil? Waa muuqaalka xilligan qabsaday baraha internetka. Ninkan waa ninka la taagan Cabdiraxmaan Cira, saad halkan fallaarta uga jeedaan, waana ninka ku wareejinaya calaamada minara ee toddobada laamadood ee aan xalay sharaxnay khatarteeda qof Muslim ah haddii uu qaato. Marakanna waa kan, wuxuu gudaha Hargeysa xilligan ka bilaabay yahuudiyadaynta dadka. Haddaba maxay tahay heesta la qaaday ee aan qeybta hore idinkula wadaagay? Heestan ruxday magaalada Hargeysa waxaa markaasi waa "Am Israel Chai". Tanina ma ahan hees caadi ah, waa halkudhigga iyo heesta ugu miisaanka culus ee caqiidada Sahyuuniga iyo badbaadada dadka Yuhuudda. Kow, kelmadda ugu horeysa ee "Am Israel Chai" waxay u turjumaysaa cidda ummadda Israa'iil way nooshahay. Kelmaddan waxay astaan u tahay dhiigga fikirka Yuhuudda, halka Chai ay tahay nolosha iyo sii jiritaanka. Dhanka caqiidada, heestan waxay xambaarsan tahay fariimo aada u qoto dheer. Adkaysiga ka dhanka ah dunida. Heestan waxaa la qaadaa marka Yuhuuddu ay aaminsan yihiin in la doonayo in la tirtiro, laakiinse ay ka adkaadeen waxay ugu yeeraan cadowgooda. Waxay muujinaysaa in kii raba inuu baabi'iyo Yuhuudda uu isagu dhiman doono, balse Israel ay isagu dhiman doono. Guusha damiirta. Marka heestan laga shido magaalada Hargeysa oo ay degan yihiin 100% Muslimiin sunno ah, dhanka caqiidada waxay Yuhuuddu ka dhigan tahay jabinta nafsigii ummadda Muslimiinta, waxayna u arkaan inay dhex fariisin weyn ku yeesheen dhulalkii naftooda u huray difaaca diinta Islaamka iyo qadiyadda Qudus. Fasiraadda sirdoonka iyo sidoo kale Sahyuuniyadda. Siyaasadda casriga ah, heestan ma ahan mid nabadeed, waa heesta dagaalka iyo midnimada Sahyuuniyadda. Waa heesta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanka ee mayalka adag ku heesaan wadooyinka marka ay burburiyaan deegaanada Falastiiniyiinta sida Qase iyo Daanta Galbeed. In caawa heestan laga dhex yeeriyo caasimadda Hargeysa waxay fariin diblomaasiyadeed u tahay caalamka oo dhan, taasoo ah Hargeysa iyo dadkeedu ma ahan keliya saaxiib siyaasadeed, balse waxay si buuxda u aqbaleen ogolaanshaha iyo dabaaldegga sii jiritaanka dowladda Israa'iil. Arrintaasi waxay ka dhalisay kacdoon bulsho aad. Ninka marka la yidhaahdo wadaadkan ah ee faafinaya sheekadan, qorshahana hadda isku xirxiraya, gudaha Hargeysana ku sugan, wuxuu durbadiiba ku qoray boggiisa Facebook xalay qoraalkan, isaga oo sheegay Laambadii Cabdiraxmaan Cire ka hadlaya, oo macnaheedu yahay gudcurkii weynaa waxaa ka wanaagsan iftiin ama shumac yar, taas oo gudcurka ku sheegayo diinta Islaamka. Macnaheedu waxaa weeye, Cabdiraxmaan Cire waxaan ku wareejinay iftiin yar oo gudcurka weyn ka la dagaalamaya. Gudcurka weyn, sida iyagu diintooda ay aaminsan yihiin, waxay u yaqaanaan diinta Islaamka. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcaliim. Macnaheedu waxaa weeye, aqoonsiga aan idan siinay ma ahayn mid aanu iska keensiinay, balse waa mid aan markaasi aad ku bedelanaysaan diinteena. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in saaxiibtinimada Yuhuudda iyo Nasaaradu ay tahay shirqool iyo dabin qofka muslimka ah loo dhigayo, aysanna muslimiinta ka raali noqonayn ilaa diintooda iyo waddadooda ay ku soo dhacaan, sida aayaadka Qur-aanka Kariimka ahna ay sheegayaan. Waa taas, marnaba raalli idinkama noqonayaan Yuhuudda iyo Nasaaradu ilaa aad diintooda ama jidkooda aad ku soo dhacdaan. Wataas ah aayadihii Qur-aanka caddaynaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu ka digay. Wakaasa maxaa iska galay in heesta Yuhuudda caqiidadooda iyo shumacoo toddobada laambadood ah iyo aqoonsi? Bal yaabkan idinku arka qodobka halkaas yidhi. Nimankaas dabin bay ku jiraan, shirqool bay dhex galeen, balaayay isku doonteen. Intay islahaayeen mataqaanay aqoonsi hela, naar bay dhex galeen. Haddaba naar baa meel qabow leh. Yuhuuddu waa naar, naartigo taasa ku rafanaysa. Ilaahay ha inaga qabto sharkooda iyo shaydaannimadooda. Ilaahay ummadda muslimka ay halkaas ku sugannaha ka badbaadiyo. Qodobka labaad, Qudus waxaa laga furay oo lagu qasbay Cabdiraxmaan Ciro waxa la yidhahda safaarad Somaliland ay ku yeelanayso Israel. 89 wadan oo aqoonsan Israel, oo xataa Imaaraadku ku jiro, Talaabiib ayaa xarumahooda ku yaalaan. Qudus waxaa loo aqoonsan yahay oo dunidu u aqoonsan tahay caasimadda Filistiin. Yuhuudda waxay dhaheen, aqoonsi idinma siinayna ilaa magaalada Qudus aad ka furataan safaarad. Watana arrintaasi dood badan bay dhalisay. Xataa kuwii aqoonsigan taageerayay ee garyaqaanada ahaa ayaa ka horyimid oo le arrintaasi inooma cuntonto, arrintaasi saas ma aha. Waxaan maqli jiray, baktiga waa cumaa laakiinse fuudkiisa ma cabo. Haddaadba taageersan tahay in Israel loo dhowaado, maxaad ku diidaysaa inay ku amarto ama ku khasabto? Midda kale, adigu ma leedahay choice ama doorasho? Ma lihid wax choice iyo doorasho ah. Siday Israel ku dhahaan samee waa inaad samaysid. Waxaa horta hadli kale oo odhan kara, war Qudus baa muslimiinta leh iyo ha laga raro, yaynaan aqbalin. Qof horta isagu choice leh, baxarkan waad gasheen, waad ku jirtaan. Ninkaas Cabdiraxmaan Ciraah ilaa aad meesha ka cayrisaanna ka bixi maysaan. Siriiqdan waa laydanla helay, waadna gasheen. Qofku goormuu choice yeesha? Goormuu dhaha war hebel waxaas iga daa ama waxaas ma doonayo? Waa markuu xorriyad leeyahay. Xorriyad ma lihid, mana haysatid. Xorriyadaadii waxay gacanta ugu jirtaa Talaabiib. Israel iyagaa ku maamulayo. Bal la arka cabaadka, annagu aqoonsiga waan taageersanay, laakiinse in Talaabiib mataqaanay Qudus laga furo caasimad ma ahayn, in safaarad laga furo ma ahayn. Ila arka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Laakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaan safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin aan ka jirin. Iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimood kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsi kama raadinayna, adduunkaynu Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii ka soo jawaabay. Waxa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majority-giisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay, haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israa'iil, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yidhahdo uu dal gaar oo madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yidhahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadan una ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diiday. Haddaba innaga maxaa inagaga xumaanaya? Ila danaheena raacanayna inagu.
Adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababtaynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda brobagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye. Annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonino. Doodaynu saasay ahayd. Dooddaasi waa dood danteenna ku jirto. Ictiraaf raadintu waa dood dastuurkeenna ku qoran oo aaya ka talintu ay tahay qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland ku qoran tahay. Inagu doodeennu ku salaysan tahay inaynu aayaheena ka tashanay, cid kaloo aayaheeda ka tashatayna inaynaan duulaan ku ahayn. Damiirkeena iyo diinteenna iyo fikirkeena aynu ku nool lahayna qayb lixaadle ka ahoo dee dad nooloo ummada baynu nahoo miyir qaba oo caadi ahoo adduunka ka mid noqonay. Haddaynu markaa tallaabadan qaadno, hadda dowladda Somaliland samaysay ay dhaqan gasho inuu Qudus tagno, adduunkii aynu wax ka raadinaynay majoritygiisii buu inaga soo horjeedinaya. Waxaana jiraan doonaya dadka reer Somaliland in fahamsiiyo, dowlado fara badan oo aqoonsi dunida ka raadinaya baa jira oo dhammaantood laakiin ka qadiyad xooggannahay. Waxaa ka mid ah South Ossetia, Abkhaasia iyo Waqooyiga Qubrus. Maxaynu kaga xoogsanay? Maaha taariikhda iyo sharciyadda keliya. Waxaynu kaga xooggannahay doodeynu mar walba waxay ku salaysanayd kuna salaysan tahay inaynu nahay dal madax bannaan oo aayihiisa ka tashada, go'aanadiisa masiirigana qaata, dowlad xukunta oo uu hoos yimaadaana aanay jirin. Taasaynu ku xooganayn. Dowladahan kale mid ka mid a sababahan weligood loo aqoonsanaya waxaa ka mid ah in South Ossetia iyo Abkhasiyana loo arko in Ruushku wato, Waqooyiga Qubrusna ay haysato, Turkigu haysto. Markaa dee dal maamulo oo hoos jooga cidina ma aqoonsato, laakiin inaga waxaynu dal madax bannaan, cidina aanay hoos joogin, si equal oo la simana dalalka kale aqoonsiga ugu raadinaya. Qadiyadda inaynu wax ka bedello uma baahnin. Cid kastoo aqoonsiga la raadinayno si sinaana bay tahay inaynu la gallo si aanay qadiyaddiinni dhibaata usoo gaadhin. Laakiin waxaan u arkaa maanta anigu haddii aynu waddadan qaadno, ciddii igaga fikir duwan oo diyaar baa inay doodooda keento. Cid haddaynu waddadan qaadno oo aynu ka soo horjeesano waxa ummadda adduunka Ilaahay oo dham isku raacday, in yaro farkutirisa mooye, xaggeynu qadiyadeennii geynayna? Ilaa qadiyadeenna Israa'iil inaynu siino umaynaan goonigoosatada, goonigoosata manihina, gooni ulamaynaan soo noqon, madax banaanideena ulamaynaan soo noqon inaynu hal dal iyo saddex dal, afar dal oo ay saaxiib yihiin hoos joogno. Waxaynu ugu soo noqonay inaynu adduunka dhan qancino oo Qaramada Midoobay ka soo noqono, ka mid noqono. Taasaynu ugu soo qancinay. Objectiveka u weynaynu leenahayna waa kaa. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaynu u arkaynay inuu yahay tallaabo keliya oo qayb ka ah tallaabooyinka faraha badan aynu soo socda oo aynu dalal fara badan aqoonsigeena aynu ka raadsanayno. Mana jirto haba yaraatee wax ku kalifayey Somaliland ama ku qasbaya inay Qudus tagto oo aanay Talaafiif tegin. Ma jirto wax ku qasbaya. Dalalkaa faraha badan ee kale ee majoritygoodu halkaa fadhiyo ayuun baynu kala mid noqon lahayn oo cidina inaguma khasbaysayn. Ilaa xidhiirkan waa xidhiir sinaan ku yimi. Dalalka tegina aad buu yidhi. Arrintani arrin masalo diinta la wada xidhiidha maaha. Dabcan diinta waa ka qayb, wadamada muslimiinta ah iyo go'aan bay ka wada joogaan, laakiin waa go'aan ay wada qaateen adduunyadoo dhan, cid kastay yihiin, hadday yihiin Afrikaanka, hadday yihiin Yurubiyaanka, hadday yihiin Waqooyiga America, hadday yihiin Koonfurta America. Waa go'aan laysku raacay. Haddaanan qaldanayn, toddoba dal keliya waxaa adduun dal jira ayaa fadhiya Quduska fadhiya, intii kaloo dhan ma fadhiyo. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa, anigoo ka duulaya waxa jira, waaqiciga jira, xeerarka caalamiga si ay u shaqeeyaan iyo sida ay u adag tahay in haddaad adduunyada ka soo horjeesatid inaad aqoonsi heshid. Waayo Somaliland guulaha ugu waaweynay gaadhay waxaa kow ka ah in aan adduunku u arag in Somaliland sharciga caalamigaa ka soo horjeedo. Haddaa laguu arko ama lagugu shaambadeeyo inaad international lawga ka soo horjeedid, kuuma baxayso qadiyadaadu, waayo waxaad gelaysaa dagaal aanad ka bixi karaynin baad gelaysaa. Sababtaa darteed aqoonsi baynu dalkan wada yeelanay. Aqoonsigu wuxuu ku salaysan yahay is-ixtiraam, wuxuu ku salaysan yahay dana kala ilaashasho, adiguna dantaada inaad ilaashatid, isaguna dantiisa ilaashado. Wixii aad dana isweydaarsanaysaan wax yeelo idinku noqonayna aanay aydan samaynin. Marka madaxweynaha Somaliland anigu waxaan talo kula soo jeedin lahaa inuu arrinkan ka fiirsado, inuu rogrogo, inuu positive iyo negativekeeda eego. Maxaa faa'iide igu jira? Maxaa khasaare igu jira? Adduunyada kale sideebay u arkayaan aan wax ka raadinaya? Ilaa jeelis kuma xidhayna, adduun baynu ka rabnaa in aqoonsi ka hele. Sidee bay u arkayaan? Maxaa negative kaga soo noqonaya? Intuu rogrogo inuu go'aan degan ka qaato. Taladayduna aniga waxay tahay inuu sidaa adduunyada Ilaahay oo dhami tahay uu go'aansado oo yidhaahdo safaaradda Talaafiif baan ka furayna, adiguna Hargeysa ka furo. Ma jirto sabab meel kale ay dowladda Somaliland u aado ama wax ka qadiyadeeda muran iyo dood gelinaya ama cadowgeeda siinaya dood iyo caddaymo siinaya. Sabab loo sabab aynu u qaadanaa ma jirto.
Warku soo ma cadda? Baktiga ma cunee, fuudkiisa waan cabbaa. War horta Israa'iil maxay tahay? War horta dowladnimada Israa'iil soo baar. Nidaamka Israa'iil ay hadda iyagu dowladda u yaqaanaan muxuu yahay? Dhulka ay haystaanna waa dhul aysan lahayn, Waxayna sal u ah caqiidada Sahyuuniga sal u ah. Waxaa sal u ah in diintoodu ay dowladnimadooda iyo diintooda isku sidkan. Waxaa sal u ah aakhiritaanka inay burburiyaan masaajidka Qudus, ayna ka taagtaan macbadka saddexaad. Waxaa sal u ah inuusan Masiixu Dajaal imaanayn ilaa iyo marka ay Yahuuddu Great Israel gacanta lagu wada dhigo labada webi, qayb Sacuudiga xooggiisa ilaa iyo Ciraaq. Mashruucaasaad marka qayb ka tihiin, mashruucaas baad qayb ka noqoteen. Waxay sugayeen iyagu sidii dowlad caadiya inay ula macaamilaan. Maxaa Yuhuudda looga aqoonsan waaya waddamada Islaamka? Maxay dunida caalamku u aqoonsan waayeen? Baxar baad gasheen, waadna ku jirtaa. Saad uga bixi lahaydeenna idinkaa falankiina yaqaana, waad ku jirtaa. Haddaba qodobkaas marka, fariinta safaaradda ee magaalada Qudus oo Yuhuudda u taqaana Jerusalem ee la shaaciyey waa tallaabo weyn oo arrintaasi naxdinteeda leh. Kow, dhanka diinta Islaamka dhexdeeda, go-aankani wuxuu ka dhigan yahay khadkii casaa oo lagu tuntay ama laga gudbay iyo dhabarjab weyn oo loo geystay caalamka Islaamka. Aqbalidda haysashada Qudus. Qudus waa caasimadda rasmiga ah ee Falastiin, waana halka uu ku yaalla masaajidka Al-Aqsa, qibladii koowaad ee muslimiinta. In safaarad laga furo Qudus waxay ka dhigan tahay in Hargeysa maamulkeedu si rasmi ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in magaalada barakaysan uu maamulkaas iyo dadkaas iyo bulshadaas oo Cabdiraxmaan Cira xukumayo ay u aqoonsadeen caasimadda Yuhuudda, taasoo ah xadgudub toosa oo ka dhana caqiidada muslimiinta. Cabdiraxmaan Ciro dadku matalayo waxay caawi sidaas ku aqoonsadeen magaalada Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda. Hadday iyagu Cabdiraxmaan Cire iska qaban lahaayeen oo go-aankaas keligiis yahay, ha iska qabtaan. Hadday raalli ka yihiinna, ha aamusa. Waa xadgudub, waa khad cas. Yuhuuddu waa naar, naarina meel qabo male. Alla iga daaya, maya, halkaas ma rabe male. Baxar baad gashay, waa ku jirtaa. Culimada Soomaaliyeed ama culimada muslimiintu waxay heshiiskan u arkaan muwallaad sokeeye ka dhigashada iyo sharfidda cadowga diinta, taasoo baabi'isay sumcaddii diimeedda dadka deegaankaasi ku lahaayeen dunida muslimka. Dhanka sharciga, dhanka qawaaniinta caalamka iyo diblomaasiyadda, go-aankani wuxuu ka dhigan yahay ismiidaamin diblomaasiyadeed. In ka badan 160 dal oo aqoonsan Israel, waxaa keliya toddoba tal sida Maraykanka iyo Guatemala oo safaarad ayaa safaaradooda u raray Qudus. Dhammaan dalalka kale, xitaa kuwa Carabta ee la heshiiyey sida Imaaraadku, waxay degan yihiin Talaabiib si ay u dhowraan go-aankii Qaramada Midoobay ee 1947-dii. Xataa Imaaraadka, la xawla walaa quwata illa waa hebel waana hor cararay maqli jirtay, dunidii bay hor cararay. Burburka dacwaddii Somaliland. In deegaankaasi muddo 34 sana ah caalamka uu ka tugayo aqoonsi sharciga oo waafaqsan sharciga caalamiga ah, in hadda ay ka hor dhacdo caalamku ay jebiso xeerarka Qaramada Midoobay ee Qudus, waxay meesha ka saaraysaa dacwadii sharciga ahayd ee beesha caalamka hordhigaysay, waxaana loo arkayaa maamul ka baxsan sharciga caalamiga ah. Dhanka amniga iyo sirdoonka, sirdoon ahaan, go-aankani wuxuu ka dhigan yahay in Somaliland ay noqotay ama dadkaasi ay noqdeen markab aan dhaqaaqay oo ay Israel u adeegsanayso dagaalka Bariga Dhexe. Dabinka ka dhankaha Yemen. Israel waxay aqoonsiga u bixisay si ay xeebaha maamulkaasi ee 850 kilomitir u jira Yemen u adeegsato saldhigyo sirdoon iyo kuwo milatary oo laga weeraray Xuutiyiinta Yemen iyo guud ahaanba wadamada ku yaalla Badda Cas ee Muslimka ah. Tallaabadan waxay maamulkaasi si toos u dhexgelisay dagaal aysan qayb ka ahayn, waxayna dalka ka dhigaysaa bartilmaameed toos ah oo ay soo weerari karaan kooxaha taabacsan Iiraan, Xuutiyiinta ama kooxaha xagjirka ah ee dalka gudihiisa jooga, taasoo dhalisay ama dhalin karta cabsida carada Ilaahay iyo ammaan darro guud. Dastuurka iyo midnimada gudaha. Sida uu sheegay ninka garyaqaanka ah ee loo yaqaano Guuleed Dafa, arrintani, go-aankani waxay ka dhigan tahay afgembi dastuuri ah. Go-aanada masiiriga ah ee noocan ah ma ahan kuwo ay Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu keligood gaari karaan. Waxay ahayd in la horgeeyo baarlamaanka Somaliland si loogu codeeyo. Tallaabadan waxay dhalisay dilaac iyo kala qaybsanaan culus oo shacabka dhexdiisa ah. Xitaa dadkii markii hore taageersanaa, sida ninkaas hadlay, waxay maanta ogaadeen in dowladoodu ay tahay inay diintoodii iyo dadkoodiiba iibsadeen.
Sharaftii iyo masiirka ummadda si ay u helaan laambadda Yuhuudda ama shumaca Yuhuudda, Yuhuudduna ay garoon ay ku dagaalamaan uga dhigaan. Xaqiiqada rasmiga waa sidaas. Maxay ka faa'iideen hadda? Annaga waxba nagama gelin Yuhuudda, Ilaahay baa cadaabaya, waxay wadaan nagama gelin. Annagu aqoonsi baan ka rabnaa. Aqoonsiga Yuhuuddu ma ahayn mid raaxa ah. Aqoonsiga Yuhuuddu waa kow, waxaa la aqbalsiiyey inay diintooda ku faafiyaan gudaha Somaliland. Mar dhow waxay dhisanayaan synagogue ay dad meelaha ku caabudi lahaayeen, ay wax ku akhrisan jireen. Ninkan wadaadkaabaa dhisaya. Labo, in caasimadii muslimiinta ee Qudus Ashariif ay u aqoonsadaan inay Israel leedahay. Kale, Cabdiraxmaan Cire waxaa loo dhiibay laambadii toddobada shumac ee Yuhuudda, oo macnaheedu yahay in qofkaasi diinta Yuhuudda uusan shaki ka qabin ama uu raalli ka yahay. Tusaale ahaan oo kale, si fudud, waa adoo Cabdiraxmaan Cire oo loo dhiibay calaamad Kirishtaan, calaamad Kirishtaan iyadoo loo dhiibay oo kale, waxba kama duwana. Calaamadda Yuhuudda ee laambadda shumac toddobada leh waa calaamad Kirishtaan oo loo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Halkaas maxaa kaaga caddaaday? Kud ka gur oo qanjo u gur. Intay islahaayeen aqoonsi hela bay afnibiri galeen. Ilaahay baa ka saari kara un bas. Diintoodiina Cabdiraxmaan Cire dadkaasi waa iibiyey, diintoodii waa fadareeyey. Khad cas, masaajidkii saddexaad, qibladii koowaad ee muslimiinta, meeshii saddexaad ee ugu sharafta badnayd, ugu maamuuska badnayd, caaway wuxuu aqoonsaday inay Yuhuudi leedahay. Annaga waxba nagama gelin Yuhuudda diintooda iyo siyaasadooda. War Yuhuudda diintooda iyo siyaasadooda waa isla socotaa. Maxay mataqaanaaye calaamadda laambadda kugu dhiibayaan? Maxay Qudus ku leeyihin mataqaanaaye u aqoonso caasimadda Israel? May ku dhahaan maya, naga daa, waa muslim ha aqoonsano Israel, bahashi baan kaaga dhigaynaa. Annaga waxba nagama gelin iyo Ilaahay baa la xisaabtamaya mataqaanaa, annagu aqoonsi baan ka rabnaa, laakiinse diintooda waxba nagama gelin. Haye, kaca xaabu maba dhalana dhowrtaysan ogaa dalkiiba maba aysan kala ogaane. Goormay calaamad laambad ah u keenaa? Goormay dhahan heestan qaada? Maxaad moodaa 5 sano kadib oo 10 sano kadib? Hadde waaba bil baaba laga joogaayo. Isballaarin ogaayo, isfidin ogaa. Runtii qorshayaashan socda waa kuwa muddo dheer laga shaqaynayo oo sirdoon oo qoto dheer. Baxarkaasna dadkaas waa ku jiraan. Hal mid bayna uga badbaadi karaan: inay hilfaha u qaadaan Cabdiraxmaan Cir, in baarlamaankoodu uu diido waxan, in codtirin loo qaado, in xilkaxayuubin lagu sameeyo Ciro. Shaqo kale male. Maxaa ka maqan? Ilaahay baa idan aqoonsan, dhulkiinu amnigu idiin ahaa. Maxaa idan ka maqan haddiinaan samayn xilka qaadis deg deg ah iyo baarlamaankiinoo ka dhiidhiya iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro aan impeachment lagu samayn, xilka qaadis loo codayno, xilka laga tuurin, madaxweynaha imaanayana uusan ka laaban aqoonsi beenaadkaas, uusan joojin? Wallaahi bilaahi tallaahi, meel dheer baa laydinka raadin doonaa. Soomaaliya wixii noolaada waynu suraysan doonaa. 1948-dii dadkii noolaa ama 1930-kii dadkii noolaa, markii Yuhuudda lagu soo dhaweynayay dhulkan ay usoo qaxayeen Falastiin la keenaya, ee naga daaya, dad beeraley ah weeye, waa masaakiin, ee runta mooday, natiijadeeda maxay hayeen 100 sano kadib ama 10 sano kadib xilligaas? In 48-dii musiibadii weyneed ee Nakba ay ku dhacday. Furayaashii xilligaas guryahoodii ilaa hadda way wataan, ka soo tagay. Waynu sugnaa meeshay ku dambeeyaan baynu isla ogaanaa. Aad baan idin salaamaya meel kasoo joogta.